Ragga wasiirka lagu tiriyo, wasiirka diintii awqaafta, maanta waxaan u caddaynayaa laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Waxaynu saaxiib ku nahay dalkan jiritaankiisa, caqiidada islaamka jiritaankeeda, madhabka shaaficiga hirgelintiisa, caqiidada ahlusunna waljamaaca ilaalinteeda, laakiin saaxiib kuma nihin inaynu dalkeenna dumino oo diinteenna khalkhal gelino oo carruurteenna intaynu joornaal aynu u qorro culimmadii hore dhimatay lagu caayayo.
Kalaan iftiimin laha waxa weeye firqooyinka maanta manhajkan inoo soo qoro inoo dhigaya waa firqooyinkii isku eedeynaya inay basaasiin yihiin, qaybo qaybta kale ay ku eedeynaysa, ay lahayd idinkaa Maraykan u basaasa iyo ma idinka halkaa u basaasa. Inay basaas yihiin waa isku wada qireen, labada kooxoodba inay basaasiin yihiin waa isku qireen, laakiin qoloba qolay ku riixaysay oo marka ay ku eedeynaysay. Laakiin culammada suufiyadu ama ashaaciradu ama ahlu sunnuhu waa culammadii ka soo.
Hargeysa, Somaliland. Qaar ka mida culimada waaweynaa Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa maanta soo saaray bayaan iyo war-saxaafadeed ay ku qaadacayaan gebi ahaanba manhajkii ay soo saartay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina wa xabiibina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin, amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta shirkeennan jaraa'id waxa uu ku saabsan yahay amba kulankan sabab u ah, raggani waxay u badan yihiin macallimiintii madaarista iyo macaahidda. Waxaa sababay inay maanta malcaamadii baajiyaan oo macaahidda soo xidhaan oo halkan isugu yimaadaan waxay liqi kari waayeen, culimmada waaweynna ay hormuud ugu tahay. Barnaamijkaasoo ah manhajka cusub ee wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay soo saartay, gaar ahaan qeybta caqiidada. Waxaan xusuusin lahaa dhammaan ummadda maalintii manhajkaa la bilaabayey. Horta manhajkani waa manhaj kooxi wadato oo caqiide gaara aaminsan oo 30kii sannadood oo ugu dambeeyey saaxadda wareegayey, laakiin maanta waxaa dheeraada in shaar dowladeed loo geliyo oo sidaa lagu hirgeliyo. Manhajkaa maalintii la bilaabayey raggii ka midka ahaa ee ka soo qayb galay baan ahaa. Dhammaan dadkii laysu keenay guddida loo xulay manhajkaa ugu dambeeyey, waxaa dhacday in dhinacu ka raraa oo hal in anigoo keliya laygu daray. Anna Maxamuud Cumar baan markaa dhakhtar baan u baxayay, 21kii bay ahayd. Manhajkaa waxaa laysku ogaaya inuu waafaqo shareecada islaamka, caqiidada islaamka, madhabka shaaficiga. Markii lasoo waafajiyey intii hore ayaa waxaa dhacday caqiidada. Waxaan jecelahay maanta aanu halkan u taagannahay geedka hoostiisa, waanu u caddaynaynaa halista uu dalka iyo dadka iyo dowladnimadaba ku yahay manhajkaasi haddii uu suurto galo. Qof walba waxaanu ka codsanaynaa inuu akhriyo qeybta caqiidada. Waa buugaag meel walba taalla, waa buugaag dadkii dhintay ceebaynaysa oo ku xardhan yihiin ashaacirada, suufiyada, oo magacyo loo bixiyey. Waxaa kale oo ku xardhan oo cid waliba ay ka akhri doontaa, bayaankana aanu ku ururinaynaa in ixtifaalka mawliidka nebiga loo qabanayo, ziyaaradii Sheekh Barkhadleyn maalintii dhowata xuskiisii ayn ka soo darray sadaqada loo gowracayo. Dhammaan waxaa ku cad inay shirkiyaad yihiin lagu gaaloobayo.
Hadalkiiba dee horta sheekhaa dhameeyey. Khayrulkalaami maa qalla wadalla buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadalka waxa u khayr badanoo wanaagsan hadalka gaaban ee xigmadda ku tusa. Macallimiinta macaahidda, macallimiinta qur'aanka markay manhajkan arkeen bay nala shireen, nala tala galeen. Waxay noqotay oo macallimiinta qaadan kari weyday manhaj odhanaya mashaaikhdii Soomaaliyeed ama mashaaikhdii Somaliland ee taariikhda wanaagsan lahayd ee halgannada ka soo qayb qaatay kala duduwan ee kala dambeeyey ilaa kicintii Ingiriiska gaalay ahayn wax la dhigi karo inaanay ahayn ayay nala wadaageen. Waxay nala wadaageen macallimiinta macalcaamadaha iyo manaahijdu. Gurigaagii baad duco ku samaynaysaa, Waalidkaabaad u ducaynaysaa, qur'aankaad u aqriyaysaa, dalkaaga ayaad u ducaynaysaa, xoolaad qalaysaa, waxaad ku gowracaysaa bismillaahi allaahu akbar. Waa shirki, wax la qaadan karo maaha. Ayay nala wadaageen. Waxay nala wadaageen macallimiintu waa xadistoori ah maalinta dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sadaqaad baa la bixiyaa, ixtifaalaad baa la sameeyaa lagu weynaynayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo ahaa nicmadii u weynayd ee Ilaahay adduunka keeno. Siirada nebigaa laga warramaa, qur'aankaa la aqriyaa. Inay sharci darro tahay oy gaalnimo tahay ayaa ku xusan. Markay qaynkaa tahay waxay noqonaysaa dee macallinka dhigaa waxani waxa weeyaan khaa'inu waddan oo waddankiisa, dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa ayuu khiyaamiyey. Culimmaduna sideedaba doorka ay ku leedahay qaranka waxa weeye inay awaamirta wanaagsan dadka farto, waxa xunna ay ka nahiydo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu idhi qofku haddii aad aragto munkar, aad aragto shareecada islaamka ku xun, waa inaad gacanta ku suuliso. Haddaanad ku suulin karayna waa inaad carabka ka suuliso. Haddaanad ku suulin karayna waa inaad ka haajirto. Maanaa waxa waa adcafuliimaan. Marka munkar lama qaadan karo, manhaj qaranna ma noqon karo. Dowlado shisheeyaa samaystay, waxay sheegeen inaanay diin u samayn, kolka horeba khalkhalgelinta dowladaha kale Afrika inay u sameeyeen. Kolkaa manhaj aan saxnayn oon bal misaalaan kii Jaamacatul Azhar oo kale ahayn, dowladaha tacliintoodu caafimaad qabto aan ka soo jeedin, lama qaadan karo. Manhaj islaamka dadka Soomaaliyeed marka la kala qaado, dadka Soomaaliyeed 100% islaam buu ahaa. Waxa dee iminka ka soo baxa mooyaane bayd keliya oo kiristaan laguma arki jirin, way yarayd in lagu arka. Dee manhajka dadka islaamkaa gaalada ku tilmaamayey ee mashaaikhdii Soomaaliyeed ee haybadda lahayd ee karaamada lahayd ee nebiyada ka wakiilka ahayd gaalo ku tilmaamayey waxa la qaadan karo ma aha.
Culummada ayaa ka hadlay ujeeddadii halkan maanta ay ugu kulmeen iyo waxa ay ka hadlayaan. Waxay culummada u kulmeen ay ka hadlayaan waa manhajka wasaaradda diinta iyo awqaafta ay soo saartay ee tiri waan dhaqan gelinaynaa, ee ku saabsan macaahidda shareecada islaamka. Manhajkaa la soo saaray runtii wasiirka maalintii la doortay waxaa loo doortay ummadda inuu mideeyo, firqooyinka kala duwanee waddanka uu leeyahay uu isu keeno, dhexdhexaad uu ka noqdo. Laakiin wasiirku wuxuu noqday wasiir u adeegaya kooxdiisii, shaarkii dowladda dabca inuu ku fuliyo manhajkii wahaabiyada ay ku dhigi jireen madaariistooda. Manhajkan la soo saaray guud ahaan marka la eego hortu waa manhajkii Maxamed Cabdiwahaab, waa manhajkii firqooyinka wahaabisamku ay lahaayeen awal horeba ay dhigi jireen, tii oo shaar loo soo geliyo loogu talagalay in magaca dowladda looga faa'iidaysto. Madaxweyne iyo xukuumadda marka horeba horta guud ahaan cabashaan ka qabnayo, cabashadaan ka qabnay maalintii wasiirka la doortay ee madaxweynuhu yimi, khayr Allaha siiye, waxaa laga rabay madaxweynaha laftigiisu inuu firqooyinka kala duwan oo dhan wasaaradda u cadaalad sameeyo. Laakiin wasiirkiiba ayaga laga dhigay, ku-xigeenkiiba ayaga laga dhigay, agaasimiiba ayaga laga dhigay. Intiiba marka laysuu gayay waxay moodeen meel ayagu ay leeyihin bay moodeen, deetana waxay doonaan bay soo saareen. Waa masale cajiib badan wey. Manhajkaa waan akhriyey, buuggan baa ka mid a imanka aan gacanta ku hayay. Waa manhajka la leeyahay waxaa lagu midaynayaa macaahidda Somaliland iyo culummada kala duwan ee joogta. Marka aad eegto culummada halkan fadhida waa culummadii Ahlusunna Waljamaaca. Magac kale marka la eego waa culummada ashaacirada. Dhinaca kale marka la eego waa culummada tasawufka ama suufiyada la yidhahda. Buugga dhan waxaa ka buuxda waa cayda suufiyada iyo ashaacira ka buuxda. Waxyaabaha cajiibkale buuggan uu xambaarsan yahay waxaa ka mid a hortu buuggan hortu marka koobaad uma qalmo inuu manhaj noqdo. Buwaagtan soo baxday weliba qaybta caqiidadu marka aan si dheer u akhriyey, inta anigu aan ka akhriyey, buwaag istaahisha in manhaj laga dhiga maaha. Waxaa ku qoran waxaad mooddo sheeka caruurad iyo dacaayaad loogu talagalay ciyaalka in loo akhriyo oo aan munaasab ahayn. Waxaa ku qoranba waa cay weeye, waa suufiya caynkan samaysa, xabaalaa la caabudaa, ashaaciraasan samaysa, sifaad bay inkiraan.
Waa taas, waa masaa'il cajiib badan. Waxaa ka sii daran dastuurkeena Somaliland buu ka hor imanaya. Dastuurkeena Somaliland waxaa inagu qoran maalinta xuska Nebiga sala Allahu caleyh wasalam inay maalin dastuuriya tahay. Waxaa ku qoran waa maalin aan la xusaynin oo in la xusa ma bannaana baa ku qoran. Bidcooyinkaa lagu soo daray in laga diga mudan. Wax badan oo kalea ku qoran oo iminkana wada sheeg sheega waxba aanu baahnayn. Waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid a buuggan. Buuggan uu guud ahaan waxaa la rabay inuu diin ammaano xambaaro, shareecadii Islaamkii ammaanadii uu xambaaro, laakiin asagaa khayaano ku soo baxayba. Siduu khayaano ugu soo baxay waxaa weeye, culummo aan waxba ka qorin oo aan waxba ka ogeyn baa magacyadeedii ku qoran yihiin. Waxaa lagu soo qoray culummo la yidhi waxbay ka qoreen oo culummada ashaacirada ama suufiyada ka mida oo aan waxay ka qoreen ka jirin oo meelay ku qoreen aanay jirin oo lagu soo daabacay magacoodii. Buugga markaa khayaano inoogu soo baxay, ma shareecu inoo ilaalinaya? Marka shareeco inoo ilaalinaya, khayaano inoo wadaa. Guud ahaan markaas manhajkii wahaabisamkuma meesha inoogu qoran. Waxaan leenahay manhajkaa ma aqbalayno, halkaa warkana qurana ku joojin mayno, ilaa madaxweynena insha Allahu tacaala waan u soconaynaa. Waddanka dee ciddii u soo shaqaysay ee wax ka soo dhistay ee soo difaacday suufi ahayd. Marka la eegayo ilaa halgankii ciddii ka soo qayb qaadatay, firqooyinka maanta jira waa firqooyinka lagu eedanayo inaanay Somaliland ba aaminsanayn. Marka kuwaas haddana inay manhaj inoo soo samaysaan waa masale cajiib badan. Qodobka kalena iftiimin laha waxa weeye, firqooyinka maanta manhajkan inoo soo qoro inoo dhigaya waa firqooyinkii isku eedeynaya inay basaasiin yihiin, qaybo qaybta kale ay ku eedeynaysa, ay lahayd idinkaa Maraykan u basaasa iyo ma idinka halkaa u basaasa. Inay basaas yihiin waa isku wada qireen, labada kooxoodba inay basaasiin yihiin waa isku qireen, laakiin qoloba qolay ku riixaysay oo marka ay ku eedeynaysay. Laakiin culammada suufiyadu ama ashaaciradu ama ahlu sunnuhu waa culammadii ka soo qayb qaatay dalka dhiskiisa. Sheekh Madar baa ka mid ahaa, Sheekh Nuux Furaa ka mid ahaa, Sheekh Maxamuud Suufaa ka mid ahaa. Waa culammadii waddanka aan mar qura dhib u geysan ee halgankii garab taagnayd, sidiina u garab taagan. Meelo kale iyo afkaar kale iyo Bashiir Salaadna aanu maamulin oo meelo kale aan laga maamulin, laakiin masiirka iyo manhajkiisa Bashiir Salaad baa guddoomiye u ah. Waa masale aad iyo aad u muhiim, ayagaana isku qiray. Waxaa kaloona iyadana raacin loon ku sii dari lahaa arrinta manhajka markii laga hadlayey, maalintii wasiirka la magacaabay annagoo dhowr iyo toban weyne baanu tagnay. Sheekh Cabdiraxmaan baana hogaaminayey. Wasiirka waxaanu kala hadalnay manhajkaas inaan qaybtiisa caqiidada laysku soo gaadho, laga wada fadhiisto, waayo waxaa la odhan karaa, dadku waxay is odhan karaan, maxay wasiirkii ugu tegi waayeen, maxaa wasiirka wax loo weydiin waaye? Wasiirka waanu tagnay, waxaan kala hadalnay manhajka in laga wada hadlo, qaybta caqiidada laysku waafaqo, waxaa la isku ogolya lasoo saaro. Qoraal baan u gudbinay, warna waanu u gudbinay, waanan kala hadalnay, laakiin wasiirku mabuu dhegaysanba. Wax alaali wuxuu ka soo qaaday ma jirto. Halkuu ka dhegaysan lahaa wuxuu soo saaray go'aamo kala duwan uu ku dhaqangelinayo oo caayidda isugu yeedhay ayuu soo saaray. Waxaa taa ka sii dareed markii ugu horreysu ku dhawaaqay in manhajka la dhaqangelinayo, culammadu qayb baa la hadashay. Wuxuu yidhi ballan baan idiin qabanayaa, maalinka saa dambe ah ayaa ballan aan isugu imanaynaa, Zaylac baan ka soo noqonaya. Siduu ballankii u qabtay ku maqan yahay, siduu ballankii u qabtay ayuu ku maqan yahay. Markii uu manhajka ku dhawaaqay inuu dhaqan geliyey oo la dhaqan geliyey ayuu fariin soo diray, wuxuu yidhi haddaan diyaar idiin ah. Markaa diyaar noo noqonaysaa waa marka aanad waxba dhaqan geline, markaad waxaad doonaysa ba dhaqan gelisay noo yani waxaan kaa aqbalaynaa ma jirto. Waxaan leenahay markaa dowladda iyo xukuumadda iyo wasaaradda waxbarashada, madaxweynaha ugu baaqaynaa, manhajkaasu manhaj dhaqan geli kara ma aha, manhaj u qalma in la dhaqan geliyo ma aha, manhajaan qaadan karna ma aha. Haddaan wax laga qabaninna manhajkaasu fidno iyo in laysku dilo wuu keeni doonaa, annaguna ma aqbali doono. Macaahidda iyadaanu ka dhaqan geli doonin, madaarista iyadaanu ka dhaqan gelin doonin.
Jamhuuriyadda Somaliland. Shir saxaafadeedka culimmada Ahlusunna Waljamaaca ee Somaliland oo ku taariikhaysan 10-kii bishii 11aad 2025. Bayaanka culimmada Ahlusunna Waljamaaca ee Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ka dhan ah manhajkii ay soo saartay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee macaahidda shareecada Islaamka, gaar ahaan maadada caqiidada ee lasoo bandhigay 2-dii bishii 11aad 2025. Ka culummada Ahlusunna Waljamaaca ee Jamhuuriyadda Somaliland, ku madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ku wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ku wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, ku wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ku guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ku golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ku golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, ku maxkamadda dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, ku xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ku ururka qareennada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddo: Bayaanka mowqifka culimmada Ahlusunna Waljamaaca ee Jamhuuriyadda Somaliland shirkii ay isugu yimaadeen nuqulladii ka soo baxay ayaa u dhignaa sida tan. Markii ay culimmadu akhriyeen islamarkaasina ay si qoto dheer u lafagureen manhajka ay soo saartay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxay soo saareen qodobadan hoos ku xusan. Culimmadu waxay qaadacday manhajka ay soo saartay Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu ee Jamhuuriyadda Somaliland. Culimmadu qodobka labaad, culimmadu waxay caddaynaysaa in manhajkani xambaarsan yahay tagfiirin iyo gaalaysiin mujtamaca muslimiinta ah. Qodobka saddexaad, culimmadu waxay caddaynaysaa in manhajka wasaaraddu soo saartay ay 30kii sanee u dambeeyey ay kooxda wahaabiyadu faafinaysay, iminkana la doonayo in shaadhkii dowladda lagu sharciyeeyo. Qodobka afaraad, culimmadu waxay cod dheer ku sheegaysaa inaan manhajkaas la dhaqan gelin, khatarna uu ku yahay wadajirka ummadda iyo nabadgelyada waddanka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka shanaad, culimmadu waxay madaxda qaranka kor ku xusan oo madaxweynuhu ugu horreeya ugu baaqaysaa inaanay dhaqan gelin manhajka xagjirka ah. Qodobka lixaad, culimmadu waxay caddaynaysaa inaanay jirin cid ku matalaysay qoritaanka caqiidada qaldan, shaqana aanay ku lahayn. Qodobka toddobaad, culimmadu waxay caddaynaysaa in manhajkani ka hor imanayo shareecada Islaamka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, sida qaybinta tawxiidka, gaalaysiinta culimmadii soo jireenka ahaa ee dadkan iyo dalkaniba uu lahaa, allabariga iyo ducada waalidiinta loo sameeyo oo gaalnimo ay ku tilmaameen, munaasibadda xuska mawlidka oo ku jirta maalmaha qaranku fasaxo shaqaalaha qaranka oo ay ku tilmaameen waxaan diinta sal iyo raatoona ku lahayn, iyo wixii la halmaana. Dhammaan qodobadan waxay la wadaagaan kooxaha xagjirka ah ee dunida islaamka wareeriyey iyagoo shaar diimeed u xidhanaya. Qodobka sideedaad, culimmadu waxay ugu baaqaysaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaanay dhaqan gelin manhajka xagjirka ah kana digtoonaadaan. Qodobka sagaalaad, culimmadu waxay caddaynaysaa inaanay arrinkan ka hadhi doonin meel kastoo ay la gelayso, guddi culimmada ku matalaysana loo sameeyey. Fiiro gaara, culimmadu waxay caddaynaysaa in wasiirka diinta iyo awqaafta Cabdilaahi Baashe ay arrinka manhajkan kala kulmeen, kalana hadleen, qoraalle u gudbiyeen, balse aanu dheg u dhigin.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.